Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiinnii Laki Laki Laki, wax kale maahan, Shidana Laki oo idile. Kusoo dhowaada gacmo furan meel kastoo aad joogtaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo sharafta iyo wanaagga iyo kalgacaylku ku dheehan tahay, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war ku salliya nabiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaas waxay ahaday soo dhoweynta iyo inaan sii soo xusiisano ku salliga nebiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah hadi barakeeya meel kastoo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay diinta kor Allah ka dhigo, muslimkana kor Allah ka dhigo. Meel kastoo aan joogno waxaan leenahay dadku waa walaal, islaamku waa walaal. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. War waa maskiinkii Allah oo idin leh maanta waa idin baraarujinaa. Baraarujisku islaamku mar walba ina la dhimaa. Ku salliga nabiga, war salaada tuko, war cimrigaaga intuu gaari doona. War waa maanta waa jiljileeci, waa la jiljilcina, waxwaay waa soo dhowaada. Bareeshkaa sheergaray walaal qaali, meel kastood joogtid ee waxawaaye sharafaa kugu dheexane, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayba, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaajigu wuxuu leeyahay horta walaalayaal, waxa weeye aan runta wada sheegno. Runta waxaa la yidhi waa lagama dhammaadee. Walaalayaal, waxaan maanta aan soo xusuusinaynaa insha Allahu tacaala, maalin waa kaftan, maalin waa siyaasad aan ka qayb galaa, maalin waxa weeye arrimaha bulshada, maalin kaftanka waxunbaa soo geliyaa. Maantay waxaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaalaahu hadduu ii qadaro, waxaan ka hadli doonaa sadaqada in la baxsado, dadka ana waxba haysan wax ku tabaruxdaan. Markaad qof walaaleh waxba ana haysan maanta jeebkaaga qoyan ama wax yaro ku jiraan, wax yar haddana ka goyso, wax yaraadood goysay walaalkaa aad siiso, waxbuu ku gadanaya. Adigana waxa weeye Allah subxaana wa tacaala agtiisa waxbaa kuu yaallo. Beri ka maalin markaa meeshaas tagto, adigana waxaad dhigataa kuu yaallo. Marka waxaan isku dardaarminaynaa waxa weeye ina sadaqada la baxno, sadaqada la baxno. Waxaa jiro dad agoon ah, waxaa jiro dad cuuryaame ah oo in wax la siiyo, agoon in wax la siiyo u baahan oo waxba haysan. Waxaa jiro dad cuuryaamiina oo u baahan ina wax la taro. Dhinac kastaba qaar cuuryaamiinta, meel kasta cuuryaanku wuu imaan karaa, qofka lugahala, qofka indhahala, qofka gacmaha ka go-an, yacni waxawaaye yacni waa dad kulli u baahan in loo wada kaalmeeyo. Maanta markii aad hooyo haysato, Ilaahay khayr ha siiye, 10 caruura, hooyo haysato 10 caruura ama sideed caruura oo ilmahooda kulli wada agoon yihiin oo aabba haysana ilmaha ama aabbihii la waayeyba, markaad wax ku tarto, adigana beri ka maalin waxaad helaysaa waxaad siisay wax ka badan ayaa helaysaa. Markaad qof lugaha ka go-an oo cuuriyaan ah maanta aad wax yar gacanta ugu tuurto, beri farxad ka badanaad helaysaa. Lacagtaa bixisa lacag ka badanaad ta adduunyadu ku nooshaa inay heshaa laga yaabo. Dadka xanuunsan oo ama dhimir kala, markaad sadaqa baxsatoo siiso, waxaad helaysaa wax badanoo kheyr le aad helaysaa. Qof xanuunsan markaa sidaas oo kaleeto, dadka waalwaala naftigooda lagama faano, waa lasoo booqdaa. Saa hadda ka horba waa soo geliyey sheekadaas oo anoo ka sheekeynayo dadka xanuunsan oo yacni dhimir kala, Markaad soo booqato, yani hatee waxaa jira dad yani ma hadlaayo, yani mar horaa maskaxda guurtay. Waxaa laga yaabaa haddaa la hadashay inuu kula hadlo, waxna aad gacantu gelisa markaas ku baroobay, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, hadduu oday yahay, hadday maamo weyn tahay. Yani waxaa loo baahaya ina wax oon siiso, na la sheekaysato. Yani mar walbaba waxa waaye adiga waa ajir kuu socdo, waa xasanaad kuu socdo, waa wax kuu socdo. Haddaad ka fog tahay oo waddan ka fog joogto, sadaqada la baxa idugula talinaya. Sadaqada wallaahi la baxa idugula talinaya. Haddaad joogto waddan fog iyo haddaad gudihii joogto, sadaqada badiya, la baxa. Sadaqa qofkii baxsadaa, wallahi qofana sadaqa baxsan waa ka baraka badan yahay, waa hee ka baraka badan yahay markasta oo barakadaadu koray u soconaysa. Awlaadada Ilaahay kuu barakayna, gurigaaga Ilaahay kuu barakayna, nafsadaada Ilaahay kuu barakayna, maaragtay adduunyo anqara Ilaahay waa ku barakayna. Maxaa la dhahay, Ilaahay farad abshir wuu kuu furaa. Waa bilaa, yani waa bilaa lacag la-aan ma ahaanaysid, wax walbaba Ilaahay waa kuu fududaynaya. Marka waxaa dhihi lahay waxa lala baxo. Dad waxaa jira badan oo dadka aan ka dhalanay ee Soomaali ah oo aan waxba haysanaa jiro, kaamam ku jiro Soomaaliya gudaheeda, kaam ee noqotaa waddamaka Africa, kaamam ee noqotaa. Maalin walba waxaa joogo weriyayaal wax ka soo duubo. Saasay tahay, maasha Allah, dad badan oo wax badan la siiyey ayaa jiro. Dad waxa jiro wiilal iyo gabdho, yani ayagoo isxilqaameenoo sida aaladaha caadiga ah oo maaragtay aniga weriyayaal aan ahayn, laakiin wax ka soo duubay oo ama Facebooka soo geliyey ama meel kale soo geliyey, oo teleefoonkii qofkii uu ku qoran yahay oo wax la sii karo. Wax waaye wallahi meelaha qaarkood markaa fiirsato, adiga waxa waaye yacni nooc kalaad noqonaysaa si dadka yacni qaarkood ay yihiin aysana waxba u haysanin. Waxaa jiro wiil Muqdisho joogo oo u dhaqdhaqaaqo maaragtay dadka maaragtay ilmaha agooma ka ah, iskuul u furo, maaragtay dugsi Qur'aan u furay. Yacni asiga naftigiisa yaana la moogaanin, war waxa lagu tuuro waa wada naqaanaa ninkaasu caan waayin. Qof kasta Facebookiisa friends la tahay, waa arkay aniga Facebookyaal intaasoo kunoo Facebook friends leeyahay waa arkay, waa wada taqaaniin dabcan. Waxa waaye qayrku waa iska fara badan yahay in la baxsado. Ha la baxsado qayrka, ha la baxsado, waa barakoobaysiin. Wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahay, masaajidyo la dhisayaa jiro, ku tuurto $5, $10, $20, $50, $100, waxa adigu Ilaahay kaa soo qaado ku dar meesha. Wallaahi inaan been idiin sheegin, waxaad baxsato wax ka badan waa helaysaa. Taas waa wax xaqiiqlaa waaye. Waxaad baxsato wax ka badan Ilaahay buu ku siinaya. Marka badsada sadaqada, sadaqada baxsada. Markaad sadaqa la baxdo, kow waa midda kugu horeyso, wallaahi waxaad hurdaysaa hurda fireesha oo raaxa leh aada hurdaysaa. Horta kow, maadada koowaad, welwelka ku haystoo dhan wuu kaa degaa. Ilaahay raxmo meelow kaaga keenay ada aqoonin oo shub kugu soo siina. Sababtoo ah qof ana maanta quraacana haysan ama casho haysan oo ilmihiisii layrku ka dansan yahay ayaad ka farxaysa. Ogow farxaddaas haddaad xanuunsan tahay adiga naftigaaga hatee oo on wax cun ku haystaan, yacni waa lagaa dabcinaa, waa lagaa dabcinaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa intaysana dhiman ka hor sadaqo badan la baxsado. Oo waxa ugu fiican dadka qofka asoo salaad sujuudsan naftu ka baxdo iyo qofka hadda asoo sadaqa la baxay nafta ka baxdo, wax ka fiican uma jiraan. Marka kuwaasoo kale Allah naga dhigo, kuwaasoo kale Allah naga dhigo. Waxa weeye hal kelmad ayaan idiin sheegayaa sadaqa anaa goobjoog ahay, Ilaahayna aniga waa iga badbaadiyey. Anoo Xamar joogo oo canug yara ayaa dagaaladii sokeeye intay jireen Waxaan ka soo qaxnay oo aan xusiistaa Fagax, xaafad ku dhow. Waxaa loo kala ordayay suuqa xoolaha Huruwaa. Markaa marayna jidcaddaa Huruwaa, horta xaafadaha kasoo dhex baxnay, saasaan u baxnay, Huruwaa gees kasoo galnay, jidcaddaa oo Huruwaa galo oo laamiga kusoo dhaco, ciddii taqaanaa taqaane, jidcadiya kusoo dhacnay, laamiga ku dhacaan maagnay. Marka waxa dhacaayo qoryo waaweyn oo hoobiyaal iyo hoobiyaal wax ka waaweyn oo ka culus ayaa dhacaya. Meelaha aan marayno, guriga inta guryaha dhinacayaasha naga jiro jownow haw, gurigu iskaga habsana haw. Ilaahay anaga waxba asoona nagu yeelin oon soconno, laakiin dadku waxaad u malaysaa xaramkii in la maroob haayo jidka si loo duda. Gadaaluu madfacu kasoo dhaca, horteena wax kasoo dhacaya ma jiraan, gadaalunbuu kasoo dhacoohaya. Waa ka dabagee dadka carara, waa ka dabagee waba war intay iyo intay iyo intasuu ugu dhacay meesha aan marayna. Ilaahay waa nooga yasiray. Markii dambe markaan ku dhacnay laamigii, markaan oo dadka badi laamigii ku dhaceen, saasaa loola jiraynaa marka suuqa xoolaha. Ilaa markaa saa gadaal ula jirayso, waxaa aadaysaa maaragtay Fagax iyo halkaasaad u jeesanaysaa mogta, dhinacii halkaasaad aadaysaa mogtahay, magaaladii hoosead u jeesana. Laakiin inta markaad ula jirayso laamigii, waxa waaye Soos iyo suuqa xoolaha iyo halkaa ula aadaysaa. War annaga laamigii waan xusiistaa, laamiga meesha laga koraayo 4 tilaabo intii noo jirto way noo 4 tilaabo ayuu laamigu noo jiray qiyaas ahaan. Waxaa markana hor socdo hooyo Soomaaliyeed oo afar wiil ay dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kelmad been aana ku darayn, ilaa hadda xusuusay ku tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo afar wiilay dhashay, oo afarta wiilna nimo waaweyn yihiin, ay qaangaar yihiin afartoodu, ayaa la socotay. Laba wiil waa ka horeeyeen, wiilna garabkan uu ka socday, wiilna hooyada wax yaruu ka dambeeyey, laakiin qof garab socda camalo u ahay, laakiin wax yar oo gacanta maamadu ka dambeeyey wax yar. Ka kalena geeskan uu ka socday, labana waa hor socdeen. Bal fiirsha qudratillaahi, qori waxaa soo dhacay hub weyna laamiga ku soo dhacay. Labadii wiiloo horo, horta dadkii laamiga ku dhacay kulli eber waa la wada dhinteen. Labadii wiiloo hooyada ka horeeyeenna kulli qaarka hore ka wada go-een iyo madaxa iyo calool meel taalla maahane wax kale waa la waay. Kii geeskan jirayna halowdaasaa birow ka gashay. Kii kaleo geeskan jirayna ma ku dambaabi karaa meelay ugu dhacday, laakiin korkiisu inuu caadi uu ahaa unoo jarjarmin waa xusiistaa. Kii geeskan ahay wuxuu ku waashtay laa ilaaha ila Allah. Kii hooyada gacanta dambe ka dambeeyne wuxuu ku waashtay hooyoy hooyoy. Kaas laa ilaaha ila Allah uu karay bes, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah wuu karay. Kan hooyoy markuu leeyahay ee aragtay labadii kalena gogo-een, hooyadii ma ooynin Soomaaliyeed oo wiilashaan dhashay. Kan waxay is tiri hooyoy waa kariyaa. Kii kale waxay tiri ashaatiga si fiican u qiro. Markaasi waxay ku jeesatay wiilkii kale ku jeesatay, markaasi waxay tiri hooyo hooyo haydhihine, ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah dhe waryaa, ashahaado waryaa, ashahaado. Hooyo haydhihi, meel hooyo ka tiraahda ma joogtid. Marka hooyo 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 su u dhaawo. Markii dambe wuxuu bilaabay, Allah u naxariistay, hiq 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 oo bilaabay. Hooyada ashahaado, war ashahaado, war hooyo intaaday dhihin ashahaado, war ashahaado, naftani kaa baxdaa laga yaabaa. Wiilkii hal mar oo ashhadu laa ilaaha ila Allah uu yiri bes, kelmadtaasaa ugu dambaysa, naftaana ka baxday. Kii kalena wuu dhintay. Labadii horena lamaba aragba, markii horeyba la tagtay baasho, waa gogo-een. Marka walaalayaalow, annaga inteennii dambo oo ka dambaysay, ilaa xoogaa tilaabo tilaabaan isku soo jirneen, Safkii dambo Ilaahay wax ma gaarsiin horta. Taasna goobjoogaan la ahay. Hooyadaas ilaa hadda Ilaahay hadday nooshahayna caafimaad abshira ha siiyo, hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin hooyo aada xusuus iigu reebtay ahayd, meelna layskuma soo sheegi karinoo kabtaadaba ka cararaysa, kabtaada hadday kaa siibataan maalinkaas dib ugu noqon karin. Marka walaalayaalow, hooyadaas ma ooynin, ma calaacalin, war ila qabto wiilasheedii waa dhinteena ma dhihin. Waan xusiistaa, waxay tiri: "Ilaaha iga qaaday shalayna, Ilaaha i siiyey maantayna, Ilaaha iga qaaday." Marka waxay tiri: "Walaalayaalow, labadan jirkoodu isku yaallo jidka dhinacigala leexiya, kuwaana anaa usoo noqonayo, hilibkooda anaa gurubsanay." Wallahi jidkaa laga leexiyey labadii wiil oo jirkooda isku yiili, jidkaa laga leexshay, meel geesaa la dhigay. Hooyadii baabuur looguma yeeri karo, baabuur looguma wici karo maamadii, oo lama dhihi karo baabuur mala lamaba haayaba, oo waxawaaye qof walbaba cararay ku jirtaa. Dadii ilmahoodiiyaa iswaayey, nin iyo naagtiisaa iswaayey, ilmo iyo aabbo iyo hooyadiiyaa iswaayey, meel qofba meel ku carartay, jidkaa looga leexiyey. Kabacdi anagana waxawaaye laamigii kuma dhicine, xaafadaha ku dhacarar. Marka walaalayaalow, naftu waa taasaa, meel loo soo jiro Ilaahay yaa og. Hooyadan wiilasha waxay kasoo qaxisay gurigoodii, waxay tiri: "Waa cararaynaana keena ilaa suuqa xoolaha iyo duurduurka ka horeeyaan u ordaynaa." Waqtigoodiina meeshaas ayuu ku idlaaday afartii wiil oo hooyadaas u dhashay. Waxaan soo xusiisinayaa marka, naftan meel loo soo jiro Ilaahay yaa og. Intaanan la dhiman, walaalayaalow, dadka wax haysto sadaqa baxsada. Adiga wax haysan naftigaaga, markii qof asxaabtaada ahu wax ku siiso ama aa shaqaysatid, dad hore wax u baxsan jirin, baxso. Qof kasta aniga taasan kula talina, meel kastoo aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waa ogo kaa sadaqa baxsasho badan, kaahe sadaqa baxsasho badan. Way og yihiin. Islaan aana waxba haysanin oo Kenya joogto ayaa waxay la ooynaysa: "Waxba ma haysto, ilmahayga dab waxaan u saara ma haysto." Hal daqiiqo gudahood oo meesha lagu soo qoray telefoonkii, lacagtu waxay sii maraysay adiga 60 iyo something kun oo dollar ayay maraysay. Guri alaab loo dhig, saddex qol la deji, maasha Allah tabaaraka Allah, laga farxiyey, alaab kala nooca loo dhigay, ilmihii way iska dheelaya. Intaas yaa gacan ka geysta? Soomaaliya ka geysta. Gabar kale waa ogeedeen oo iyadana ooynaysay oo dhehaysay, maaragtay, sokor iyo dhiigkaraan qabaa, daryeelna ma haysto. Waa ogeedeen waxaa laga dhigay, maaragtay, waa lasoo qaaday, Xamaraa la geeyey, adig gobollada ahayd. Intaasoo lacagaa loo aruuriyey, waxay noqotay lacag leeya noqotay. Hadda waxa waaye tabartiyaaba nin meel xunow leeyahay. Gabartii shalay lacagta loo aruurinayo ninaba aaba jeclaada guursaday, maasha Allah. Horta waa saxo, ayada naftigeedu waxay ku calaacalaysay: nin kastoo guursadaa xanuunkanuu iga cararaa, dhiigkarkan iyo sokortaanuu iga cararaa. Laakiin hadda xariifa isku feeray, Ilaahay khayr ha siiye, oo waa la aroosiyo, iyadoo sawirro kale nooca soo gashay ayaa la soo geliyey meeshaan. Marka walaalayaalow, waa barakaysan tihiin, dadka laga warqabo. Sidaas sadaqad u baxsanaysaan u baxsada. Gabartaasna waa iyo wiilkaa isguursadayna waxaan leeyahay hambaliyo, waa adii hambalyeynaa. Ilaahay owlaad khayr qabto oo baariyiina oo waalidkooda jecel oo dalkooda jecel Ilaahay haadi kala siiyo, Ilaahay haadi kala siiyo. Ducadu waa laga maarmaan, mar walba ducadu waa laga maarmaan. Waxa weye waad koraad ugu kacaysaa, waa ku bulaalaysaa markii dadka oo maaragtay ehelkaa uu kugu duceeyo oo qofka sadaqada yani markaa baxsato, dadkaa sadaqada siisay ay kuu duceeyaan, dee adiguna waxa weeye waxaad noqonaysaa luul iyo dahabaa noqonaysaa. Oo waxa waaye Ilaahay wax ku siinaayo, Ilaahay caafimaad ku siinaayo, Ilaahay cimri dheeri ku siinaayo, Ilaahay maskax furan ku siinaayo, Ilaahay maaragtay wanaag mar walba nuur nuur calaa nuura ku saarnaanayso, nuur calaa nuur aana degaynina ku saarnaanaysa. Marka dadaa xanuunsan, dadka xanuunsan oo haddana xoogaa haysto qaarkood Lacagay haystaan, wayna xanuunsan yihiin. Isbitaalkan tag, meeshaan tag, meel laysku uumiyo, durbaan looga tumo, kabataca bataka bataca bataca borana ku haaya, doora qal laxqad heblow qal, ma ku caafimaada ya, ma ku caafimaada. Qur-aan la saar, ma ku caafimaada. Laga yaabay kaasu inuuna sadaqa baxsan, inuuna sadaqa baxsanaa laga yaaba. Isku baroobay warkayga haddaa dhegeysatid, kaas kula midoo waa jiraa in badan oo aniga haddii naftigii aqaano waxaa jirto lacag haysato sadaqa ana baxsanayn. Haddaad shilin bixiso, shilinkii miishoo ka nusqaamayo kugu soo daraayo aaba ku jirto. Shalayba waa kabalaeede, adoo dhar laa aa dhalato, hooyada iyo aabbaha dhar kuu geliyo. Waa.